Ama bisadii soo orday ma joog iqlaalka kaasiis. Ninkii salaada ku jira bes isuma dhiiba. Marka ninkii dib buu isuma dhiiba, xala neef geela lagu lahaa. Ay neefka geela iska bixiyo lagu yidhi. Markaasay marka sheekadaasay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada asxaabta qaaliga channelkeena Abdimahad Channel One. Haddaad horey noola joogtay, muuqaalka like garee. Haddaad hadda nagu cusub tahayna, subscribe soo saar channelka oo soo dhawow. Gacmo furan baan kuu soo dhaweyneynaa. Maanta waxaan wadnaa barnaamijyadii aad aad u qosolka badnaa ee ahaa maxaa kaa qosliyey, maxaa kula yaab badnaa. Muuqaalo badan baan kasoo sameeyey. Marka maanta Yarka Shidan baa ila jooga. Bal sheekadu inoo hayaan dhegeysanaynaa. Maxaad inoo haysaa, Yarka Shidan? Soo dhawow.
Saaxiib, waan dhowahay. Barnaamijkaada ku dhawaa markii labaad ka soo muuqdo. Insha Allah barnaamij aad mar labaad oo kale ama mar saddexaad oo badan waa kasoo muuqan doonaa. Marka sheekadan wada kolley haddaan eega repeat ku dhow, magaranaysaa, aan ku dulmaro oo sheekada kolley waxay ka hadlaysaa nin sheekhay ku dhacday oo magaranaysaa hal iyo laba aan kaaga sheegi karo. Nin sheekha waxay ku dhacday, magaranaysaa, show maalin asagoo xabadiisa joogo, habeen mawlid ahayd, magaranaysaa, baa loo yeeray. Waxaa la yidhi, "Kaali, kitaab mawlid noo akhriyo," mawlid ahayd, magaranaysaa. Bes waa lasoo wuu soo tegey, waa lasoo qaaday, wuu soo raacay, masaajidkii u yimaaday. Si uu masaajidkii uu mawlidkii ka akhriyey. Markuu ka akhriyey buu mawlidku dhameeyey, cishaa weli la tukan, magaranaysaa. Yaa mbaa show hilib iyo mbaa joog lagu riday, magaranaysaa. Kabta imaamka ku tukanayay ambaa la dhigo. Salaadii markii la gelayay amba show bisad yar baa soo oroday. Ninkiina salaada saad u galay, salaadii caad u xidha, magaranaysaa, ama bisadii soo orday buu joogay qalaalka kaasiis. Ninkii salaada ku jira bes isuma dhiibo. Marka iska watay, dadka waxay iska moodayaan inuu leeyahay bismillahi raxmaan raxiim inuu leeyahay. Bes uu iska watay. Markii labaad ee ragcadii labaad markuu kusoo laba noqdo rukuucayan bay show haddana bisadii mar labaad soo laba noqotay. Markuu saa u rukuucay ama bisadii ayadana joogii kaga dhaqaajinaysa, ma garanaysaa. Sidaanta dad soo qabtay, samica Allaahu liman xamid hadduu yidhi, xagee ku tuuray? Masaajidka dibiisa ku tuuray. Show Baashi bisadii oo qaligaysa, ma garanaysaa, baa nin tukanayaba dhabarka kaga dhacday. Meeshii safkii dambe iyo wixii baa isla qoslay inuu qayla ka baxay. Marka ninka salaadii asagu munu dareysin inuu asaguna nin waa la dhihi doonaa we. Adi markii uu asaguna nin aqli badan bahaa uu u rogay sheekada, ma garanaysaa. Salaadiisii iska watay. Markuu ka baxay masaajidka xagga safka dambe maxaa ku dhacay? Markii baa lagu yiri bisad ordaysan baa nin dhabarka kaga dhacday. Markuu yidhi ninka bisada dhabarka kaga dhacday ii yeedhi, ninkii uu keenay wuxuu yidhi bisadu sayn kaa noqoto, ma garanaysaa, bisad ordaysan baa dhabarka kaga soo dhacay. Markii Abu yidhi bisada bilaash bayna kugu soo dhacdayna wax sika amaa lagu lahaa buu marka. Marka wuxuu yidhi ninkii dib buu soo dhigay, maxaa la neef geela lagu lahaa? Abu yidhi neefka geela iska bixiyo lagu yidhi. Markaasay marka sheekadaas ay sheekadaas ku qosol bantay.
Inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waad mahadsantiin dhammaantiin. Isla socod wanaagsan insha Allah. Muuqaalo dambe oo xiise leh waan soo dhigi doonaa insha Allah channelka. Waa idinka hadee.